Shiinaha oo isku diyaarinaya dagaal toosa oo uu ku qaado Taiwan. Maamulka Taiwan ayaa shalay Axaddii ahayd ku eedeeyey Shiinaha inuu u biratumanayo dagaal toosa oo ka dhana jasiiradda, iyadoo dhowaan uu dhoolatus milatari ka waday marinbiyoodka Taiwan. Maraykanku waxa uu taageeray Taiwan, isagoo ku eedeeyey dowladda Beijing inay ka dhaqaaqday falal kicin iyo taxadar la'aana. Xiisadda gobolka ayaa sii socota 4tii maalmood ee lasoo dhaafay kadib booqashadii Taiwan afhayeenka Aqalka Cad ee wakiilada Maraykanka. Sida laga soo xigtay mas-uuliyiinta Shiinaha ee booqashada ku tegay ayaa noqotay mid khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida marinbiyoodka Taiwan. Warbaahinta Shiinaha ayaa soo xiganaysa ilo wareedyo rasmi ah oo ku warantay in ciidamada dalkaasi ay hadda si joogtaa dhoolatus milatari uga sameynayaan dhinaca marinbiyoodka Taiwan, taasoo waagii hore loo aqbalay xuduud badeed aan rasmi ahayn oo u dhaxaysa Taiwan iyo dhulweynaha Shiinaha. Si rasmiya meelna ugama cadda arrintaasi, sidaasi darteed Shiinuhu waa uu ka soo horjeedaa xuduuddaasi. Telefishinka dowladda Shiinaha ayaa Axaddii sheegay in dhoolatuska hadda ay si joogta ah loogu qaban doono aaggaasi, waxaana marinbiyoodka uu ku tilmaamay khad khiyaali ah oo la alifay qarni hore, iyadoo la tixgelinayo baahida dagaalka ee ciidamada Maraykanka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Taiwan ayaa shalay subaxii go'aansatay inay ka jawaabto dhoolatuska Shiinaha, iyadoo diyaaradaheeda iyo maraakiibteeda u dirtay inay ilaaliyaan khadka dhexe ee marinbiyoodka. Shiinuhu waxa uu Taiwan u arkaa inuu yahay dhul dalkiisa ka mid ah oo isku dayaya inuu goo. Booqashada saraakiisha Maraykanka ee Taiwan waxay u arkaan inay ka dhigan tahay mid muujinaysa taageerada madax bannaanida ee jasiiraddaasi. Hase yeeshee, Taiwan waxay leedahay dowlad dimuqraadiya oo u gaara, waxayna diiday sheegashada Shiinaha, iyadoo sheegtay in dadka keliya ee go'aan ka gaari kara mustaqbalka jasiiraddaasi inay yihiin. Si kastaba ha ahaatee, tilmaan kasta oo lagu taageero madax bannaanida Taiwan ee madaxda adduunka ayaa ka cadhaysiinaysa Shiinaha. Jimcihii, mas-uuliyiinta Shiinaha ayaa sheegay inay joojinayaan wada shaqaynta Maraykanka ee dhinacyo badan oo ay ku jiraan wadahadalka militari ee heer sare iyo wadahadalka cimilada, iyagoo sheegay inay cunaqabatayn shakhsiyeed ay ku soo rogayaan afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka iyo qoyskeeda. Washingtonna xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmi ah lama laha Taiwan, laakiin sida uu dhigayo sharciga Maraykanku waa inuu siiyo taageero ay jasiiraddaasi isku difaaci karto. Maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ayaa Sabtidii iyo Axaddii ku qulqulayay marinbiyoodka Taiwan, iyadoo qaarkood ay ka gudbeen xuduudda badeed, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan. Inta lagu guda jiro dhoolatuska militari ee aan hore loo arag, Shiinaha ayaa in ka badan 12 gantaal oo balastiga ku riday xeebaha Taiwan, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Maamulka Taiwan ayaa arrintaasi ku tilmaamay iskuday lagu qabsanayo dhulkooda oo ay sheegeen inay uga falcelinayaan habka ugu habboon, iyagoo diyaaradahooda iyo maraakiibtooda dagaalka howlgeliyey subaxnimadii Axaddii. Ra-iisul wasaaraha Taiwan ayaa ku eedeysay mas-uuliyiinta Shiinaha inay si kibira u adeegsanayaan dhoolatuska militari si ay u carqaladeeyaan xasiloonida gobolka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.